Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa isbarbardhig awoodda militariga ee Israa'iil iyo Iiraan, macluumaad guud oo aan ku fiirin doono juqraafiga labada dal iyo cidda awoodda leh ee hogaaminaysa haddii dagaal dhaco, iyo warbixin kuu sharaxaysa in Israa'iil ay tahay dal yar oo ku socda taageerada Maraykanka oo keliya, oo dhinac kasta ay Iiraan ka awood badan tahay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isbarbardhigga awoodda militari ee Israa'iil iyo Iiraan waxaan ku bilaabi doonaa juqraafiga labada dal. Israa'iil waxay caasimaddeeda u aragtaa Qudus, laakiin caalamku ma aqoonsana. Iiraan caasimaddeedu waa Tehraan. Guud ahaan dadka Israa'iil tiradoodu waxay gaadhaysaa 9,353,610 qof, balse Iiraan ayaa leh 83,183,741 qof. Aagga ay ku fadhido Israa'iil guud ahaantii waxaa u dhigmaa 20,770 kilomitir. Dhul ahaan Iiraan ayaa ku fadhida 1,648,195 kilomitir. Israa'iil waxay miisaaniyaddeeda difaaca ku bixisaa 21.7 bilyan oo dollar. Iiraan waxay miisaaniyaddeeda difaaca ku bixisaa 17.4 bilyan oo dollar. GDP-da ee labada dal ayaa dunida ka ah Israa'iil oo ka ah 5.6%, halka Iiraan ay ka tahay 3.8%. Shaqaalaha firfircoon ee Israa'iil ayaa gaadhaya 169,500. Shaqaalaha firfircoon ee Iiraan ayaa gaadhaya 610,000. Ciidanka kaydka Israa'iil waxay leedahay 465,000, halka ciidanka kaydka ay leedahay Iiraan 350,000. Ciidanka la heli karo marka loo baahdo waxay leedahay Israa'iil 1,797,960, halka Iiraan ay leedahay ciidan la heli karo oo ka badan 23,619,215. Ciidanka dhulka, wadarta guud taangiyada Israa'iil waxay haysataa 2,200, halka Iiraan ay haysato 2,531 taangi. Baabuurta gaashaaman ee dagaalka Israa'iil waxay leedahay 6,766, halka Iiraan ay leedahay 1,625 taangi. Wadarta guud ee madaafiicda Israa'iil waxay leedahay 1,522, halka Iiraan ay leedahay wadarta guud ee madaafiicda 4,096. Madaafiicda iskood isu wada Israa'iil waxay leedahay 614, halka ay leedahay Iiraan 570. Qalabka gantaalada lagu rido Israa'iil waxay leedahay 48, halka ay leedahay Iiraan 1,438. Ciidamada cirka, wadarta guud ee diyaaradaha Israa'iil waxay leedahay 787, halka Iiraan ay leedahay 886. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay leedahay 52, halka Iiraan ay leedahay 130. Diyaaradaha sanadaha militariga kala gudbiya Israa'iil waxay leedahay 352, halka Iiraan ay leedahay 73. Diyaaradaha weerarka Israa'iil waxay leedahay 25, halka Iiraan ay leedahay 52. Diyaaradaha helikobtarka Israa'iil waxay leedahay 177, halka Iiraan ay leedahay 324. Awoodda badda, wadarta guud ee doomaha iyo maraakiibta Israa'iil waxay leedahay 74, halka wadarta guud ee gaadiidka badda ay leedahay Iiraan 406. Israa'iil ma laha maraakiibta qaada diyaaradaha.
Iiraanna sidoo kale ma laha maraakiibta qaada diyaaradaha. Israa'iil ma laha maraakiibta wax burburiya. Sidoo kale Iiraan ma laha maraakiibta wax burburiya. Doomaha frigate ee ilaalada Israa'iil ma laha, Iiraanna waxay leedahay lix. Doomaha corvette Israa'iil waxay leedahay saddex, halka Iiraanna ay leedahay saddex. Maraakiibta gujiska Israa'iil waxay leedahay shan, halka Iiraan ay leedahay 40. Inkasta oo aan la hubin, haddana waxaa jira warar sheegaya in Israa'iil ay tahay waddanka lixaad ee dunida oo ay suurto gashay in ay baadhaan oo horumariyaan hubkooda nukliyeerka. Weli ilo badan ayaa ku andacoonaya inay ku guulaysteen inay diyaariyaan madaxyada nukliyeerka ee si buuxda u shaqeeya 1966dii. Taariikhda hore, Israa'iil kuma biirin ummadaha leh awoodda nukliyeerka, ma xaqiijin mana aysan diidin suurtagalnimada lahaanshaha hubka nukliyeerka. Sida laga soo xigtay ururo badan, qiyaasta tirooyinka hubka nukliyeerka ee Israa'iil ay haysato ayaa ku kala duwan 80 ilaa iyo 200 oo diyaar u ah. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale jira warar xan ah oo sheegaya in Israa'iil ay ku guulaysatay inay diyaariso gantaalo gaar ah oo ku shaqayn kara gujisyada badda. Iiraan ma lahan awood nukliyeer oo dhammaystiran, inkasta oo ay jiraan in Iiraan ay ku howlan tahay nafaqaynta yuranimkeeda si ay ugu beddesho awood nukliyeer. Da'da 18 sano jir ayaa qasab ku ah Yuhuudda in loo adeegsado militariga. 18 sano jir ayaa loogu talagalay adeega militariga khaaska ah ee Iiraan. 17 sano jir ayaa loogu talagalay mutadawiciinta, halka da'da 17 sano jir lagu dari karo ciidanka xoojinta sharciga. Waajibka adeega militariga ee Iiraan ayaa qasab ku ah ilaa iyo 18 sano jir. Haweenka ayaa laga dhaafaa adeega militariga. Inkasta oo ay tahay tani awoodda dhabta ah ee ay haystaan labada dali, Iiraan waxay ku faanaysaa inay leedahay waddanka keliya ee gacanta ku haya maleeshiyaadka ku teedsan Bariga Dhexe, gaar ahaan iyadoo Israa'iil ay tahay waddan ku dhex taal dalalka Carbeed oo u badan Shiico sida Suuriya iyo Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan, halkaas ay ku leedahay Iiraan kumanaan kun oo ah ciidamada ay taageerto ee maleeshiyaadkeeda oo ay weheliyaan Falastiiniyiinta, oo Iiraan sidoo kale ay leedahay galaangal military si ay u xoojiso cadaadiska ka dhanka ah Israa'iil. Marka loo eego awoodda ay ku faanto Iiraan, oo sidoo kale ay ka mid yihiin kooxaha Xuutiyiinta oo loo arko kooxaha ugu awoodda badan ee ay adeegsato Bariga Dhexe Iiraan. Balse dhanka kale, Israa'iil waxay ku faantaa taageerada amniga ee uu siiyo Maraykanku. Dhibaato kasta oo amniga ah oo ku timaada Israa'iil, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ka doorbidayaan Bariga Dhexe oo dhan oo gubta dhexe oo dhan.